Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taam ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waa qoraal uu ciwaan uga soo dhigay walaal inoo soo diray dareen dabeeciya. Waxaa igu dambaysay, buu yidhi, markii aan isticmaalay dawooyinka badiya ama saayidiya raganimada. Wuxuu yidhi, waxaan la noolaa muddo badan oo aan isticmaali jiray dawooyinka dareenka saayidiya, oo aan markaas anigoo xaaslaa ayaan dawooyinkaa cuni jiray, buu yidhi. Kadib waxaan dareemay, buu yidhi, wadna xanuun iyo daal. Waxa kale oo aan dareemay, buu yidhi, inaan markaas awooddaydu ay naashif noqotay. Waxaan isku arkay, buu yidhi, in xilliyada qaar indhahaygu ay xanuunayaan ama ay madoobaanayaan. Kadib waxaan eegay, buu yidhi, muuqaallo laga sameeyey oo laga digayo dawooyinkaas. Waxaan go'aan ku gaadhay, buu yidhi, anigoo xaaslaa oo dawooyinka isticmaali jiray inaan joojiyo. Waxaan u malaynayay, buu yidhi, inaan markaas markii hore aan dawada isticmaalayay dareen waa heli jiray, laakiin dareenkayga ayuunbaan saluugay oo aan doonayay, buu yidhi, inaan sii badiyo oo raganimadaydu ay sii badato. Se laakiin markii aan joojiyey, buu yidhi, dawooyinkan, waxa igu dhacay, buu yidhi, waxaan la anfariiray oo aan u qaadan waayey, buu yidhi. Totally waxaan isku arkay, buu yidhi, inaanan wax dareena haba yaraatee aanay iga imanaynin ama aanay igu soo dhacaynin. Wuxuu yidhi, nin xaaslaa ayaan ahaa oo aan ahay, buu yidhi, oo markaa xaaskayga ayaa ila joogta. Muddo dhowr bilooda ayaan isceliyey, buu yidhi, ama aan markaa isku dayey in aan dawooyinkii aanan dib u bilaabin, bal in dareenkaygu soo laabto. Waa uu soo laaban waayey, buu yidhi. Taasina waxa ay sababtay, buu yidhi, dawooyinka marka aan qaatana wadnaha ayaa aad ii xanuuni jiray, buu yidhi, oo dhibaato ayaa iga soo gaadhi jirtay. Waxaanan ahay, buu yidhi, nin weyn oo da'aaddiisu aanay yarayn. Dhibta igu dhacday dawooyinkii inaan soo celiyo oo wadna xanuunka ayaa igaga sii daran, buu yidhi, inaan markaas aan dawooyinka aan dib u soo celiyo iyo inaan dareenka dib u raadiyo. Waxaan isku dayay, buu yidhi, muddo kadib inaan dawooyinkii raadiyo oo dawadii markaas aan dib u isticmaalo oo markaas bal si dareenkii aan u heli karo. Taasina waxay sii sababtay, buu yidhi, xataa dawadii aanoo isticmaalaya inaan dareen heli waayey. Dhibtaas ayaa igu dhacday, arrintaas ayaan la darsay, buu yidhi. Arrintaasina, wuxuu yidhi, waan la noolahay ilaa haddana. Dareenkii dabeeciga ahaa iyo dareenkaygii guud ahaanba iyo xataa kii markaa aan dabeeciga ahaynba waa wada waayey, buu yidhi, oo xaaladda noocaasa ayaan ku jira. Maxaad igula talinaysaan? Maxaad tala caafimaad aad siinaysaan, buu soo qorayaa walaalkani. Aad buu mahadsan yahay. Dabcan qoraalka uu nala wadaagayo ee uu ay dawooyinkaasi ay ku sababeen. Inta badan dawooyinkaas dhibaato badan ayaa laga dhexlaa. Sida aynu tilmaamnay, waxa ay sababi karaan inay ninka raganimadiisa iyo tarankiisa iyo tafiirtiisaba waxay ka beddelaan. Waxa kale oo dabcan ay sababi karaan inuu ninku uu noqdo mid dawooyinkaasuun ku nool, oo marka uu dawooyinkaa isticmaalo uun dareen raganimo uu heli karo. Waxa kale oo ay sababayaan tan walaalkeen sheegaya ama walaalka qoraalka inoo soo diray uu sheegayo, oo in xataa dareenka gebi ahaanba ay ka suuliyaan ama ilaa dawadaa uu isticmaalo aanu helin. Marka haddaba xaaladiisan aynu eegno, waa xaalad aad dareemi kartaan qof nina oo raganimo lahaa, haba ku yaraado hadduu doonayo dareenkiisa dabeeciga ahi, markii hore qof caadi ahaa, inuu iminka gebi ahaanba dareenkaa ka quustay. Waa arrin aad dareemi kartaan khalkhalka dhacay inta uu leegyahay, sida jidhkiisu isku beddelay, sida cilaaqaadka ay ku sameeyeen inay hormoonadiisu ay isbedelaan dawooyinkaasi ay ka qayb qaateen, inay qofka ay ka dhigeen markaas xaalad aada u cidhiidhi badan inay geliyeen dawooyinkaas. Qoraallo badan ayaa waxay noo soo qora dhallinyarteenna iyo ragga kanaalkeenna ku xidhan dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidhaa: dawooyin baanu u baahannahay aanu markaa raganimadayada ku kordhinno iyo.
Iyo kuwo xubinka taranka weyneynaya iyo waxyaabo noocaasoo qoraallo fara badan bay noo soo diraan. Sababta qoraalkan aynu iskula wadaagaynaa waxa weeyaan inaad ka quusataan. Marka qoraalka aynu iskaga jawaabaynana waynu isku sheegnaa dawooyinka aan dabeeci ama dabeeci ha ahaadaan ama yaanay ahaanine, dawo dareenkaaga raganimada wax ku daraysa ama wax ka saayidinaysa inaanad afka saarin. Muuqaalkan walaalkan ayaa cimro qaadasho inugu tusaale inugu filan, oo cimro qaadasho inugu filan, oo ka fogaansho inugu filan, oo example inugu filan, oo inaynu dhagaha furno inugu filan. Qof caadiya buu ahaa, xaas buu lahaa, guri buu lahaa, nolol buu lahaa. Iminkana totally ninnimadii iyo raganimadii iyo wax allaaliya wixii uu nin lahaan jiray oo dhan waad arkaysaan, oo xataa halka ay xaaladiisu marayso iyo sida uu yahay. Haddaba dawooyinkaas niyadaada ha gelinin, maskaxdaadana ha ku haysanin inaad isticmaasho adiga oo doonaya inaad markaas waxyaabo dhalanteeda ama dareen dhalanteeda inaad ku badiso oo aad ku saayidiso. Haddaba maxaynu kula talinaynaa walaalkan baad isweydiinaysaa se, laakiin fursad kale ma ku heli karaa oo dareenkiisa uu dub ugu dhalan karo? Marka koowaad, walaalkan waxaynu kula talinaynaa, waxaynu aada u aaminsannahay dareenku inuu soo noqon karo anytime kasta, haddii aanay markaa dawooyinku khalkhalka ay sameeyaan xilliyo ayay qaataan. Dawadu saamaynta ay samayso ama side effectiga ay leedahay muddo ayay socotaa. Muddadaa kabacdi marka ay jidhka ka baxdo, jidhku si dabeeciya wuu isku sixi karaa oo wuu issixi karaa. Haddaba walaalkan laba qalad ayuu dabcan sameeyey. Mid waa marka koowaad ee uu bilaabay, marka uu arkay inay wadna xanuun ku keeneen oo awooddii ay ka yaraatay oo indhihiisii ay xanuunayaan oo dhibaatadii uu ka dhexlayay iyo madax xanuunkii iyo dawakhaadii iyo daalkii laga dhexlayay uu ka dhaxlay ee uu joojiyey ee uu dareenka haddana waayey, inuu cagta u dhiga ayay ahayd ilaa in muddaa. Dabcan sidaa uu qoraalkiisa ku xusay, muddo waa wuu nastay, dawadana wuu joojiyey, dareenkiina wuu waayey. Se laakiin muddada uu sugayay dareenkiisu inuu soo laabto, waxaan aada u filaynaa inaanu ahayn muddo ku filan, muddo ku filan inaanay ahayn. Wakhti bay qaadataa, bilooyin bay qaadataa, 6 bilood, sanad bay qaadan kartaa dhibaatada ay kuu geysato dawooyinkaasi inaad dub uga soo laabato. Haddaba walaalkan waxaynu kula talinaynaa, dawooyinkaa aad isticmaashay ee aad dub ugu noqotay totally waad joojinaysaa. Dawadaa marka aad joojiso ama dawooyinka aad joojiso kala duwan ee dhibaatada badan ee raganimada wax ka bedeli kara ama markaa saayidin kara ama hoos u dhigi kara, waxaa marka aad joojiso waxaad isku dayi doontaa in jidhkaaga aada nafaqayso, in jidhkaaga nafaqo fara badan aad geliso. Nafaqooyinka in badan baynu ka hadalnay sida jidhka loo nafaqeeyo. Nasasho ayaa ka mida, cuntooyinka brotiin kale ayaa ka mida, cuntooyinka faytamiinada ee multivitamins kale ayaa ka mida, cuntooyinka minerals kale ayaa ka mida, cuntooyinka energy kale ayaa ka mida. Cuntooyinka inaad aada u qaadato. Haddaynu cuntooyinka sii tilmaamno, dhammaan cuntada badda laga helo oo dhani waa ay kordhisaa raganimada iyo dareenka ninimadu inuu xoogaysto, oo ay ka mid yihiin kalluumyada kala duwan inaad aada u qaadato. Waxa kale oo dabcan lagaga baahan yahay borotiinka hilbaha caadiga ee markaa xoolaheenna laga helo inaan iyagana aada isticmaasho ayaynu kula talinaynaa. Iyaguna waa ay kordhiyaan oo enerjiga iyo baawarka jidhkaaga ayay kordhinayaan oo way ku nafaqayn doonaan. Hadday noqoto markaa hilibka noociisa gaduudan ama cas iyo kacadba, sida digaagadaha iyo kuwa badda laga helo. Hilibku waa laba nooc: mid waa caddaan oo waa kaa shimbiraha iyo waxyaabaha laga helo, midna waa ka xoolaha aynu dhaqanno laga helay, sida geela, adhiga iyo looda. Kuwaana waad badsan doontaa. Waxaa kaloo dabcan geyigeena ka jirta muqumadda ama markaas hilibka oo la solay oo la yaryareeyey oo markaa dhuuxa iyo tagoogga lafaha geela lagu sameeyo, lagu sameeyey, oo si fiican bulshadeennu ay qaar ka mida u yaqaanaan ay u habeeyaan inuu isticmaalo, oo iyaguna tamar kuu samaynaya oo awood kuu samaynaya oo kuu samaynaya inaad isgaadho. Taana waa isticmaali doontaa oo iyadana Waad ka qayb qaadan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaadato caanaha, inaad aada u isticmaasho cabistooda, gaar ahaan caanaha nooca dhayda ee meersiyada xoolaha aynu dhaqano laga lisay, inaad si fiican u qaadato ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo dabcan loo baahan yahay qudaarta noocyadeeda kala duwan, haddii ay noqoto green vegetableska iyo haddii ay noqoto fruitska, fresh fruitka, quraarka la yidhaahdo dabeeciga, marka ay soo go'do inaad aada u isticmaasho caanahaas. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay useful seedska inaad isticmaasho, waa midhaha faa'iidada leh ee uu ka mid yahay lowska noocyadiisa kala duwan, inaad cabitaan ka samaysan karto, inaad juice ka samaysan karto, inaad sidiisa u isticmaali karto. Weliba xilliga uu aadka u faa'iidada badan yahay waa xilliga uu qeydhinka yahay ama aanu dabka gelin ama aan la solin ee dabka aan la taabsin. Lowskaasna inaad si fiican u qaadan karto ayaad isku dayi doontaa. Haddaba haddaad jidhka nafaqayso, dawooyinkana muddo jidhkaaga ay ka baxaan oo muddo aad isku gaadiso, waxaynu aada ugu rajo weynahay dareenkaaga inaad dib u helayso, raganimadaada inaad dib u helayso, awooddaada inaad dib u helayso, energygaaga inaad dib u helayso. Haddii aad dib u hesho oo aad saluugsan tahay inuu kugu yaryahayna, inaanad cimrigaaga dambe aanad dawooyinkaa dib ugu laaban. Walaalaha waxaynu xasuusinaynaa, marka laga yimaado inay ku dullaynayso oo ay ku baabiinayso oo raganimadaada dawooyinkaasi ay wax weyn u dhimayaan, haddana dhinac kale waxa khatara caafimaadkii jidhkaaga ee caafimaadkii kale ay waxyeelaysaa. Waxa uu tilmaamayaa walaalkan inuu wadna xanuun uu ka dhaxlay, dhibaatooyinka uu ka dhaxlay inay ka mid yihiin wadna xanuun oo wadnuhu uu xanuuni jiray. Waxaa kaloo uu sheegay indhuhu inay ay markaa xanuunayeen oo indha xanuuna uu ka dhaxlay, awooddana inuu waayay oo uu tabcaamay, oo sidoo kale inuu qandho iyo madax xanuun uu dareemi jiray ayuu qoraalkiisa ku jirtay. Maadaama oo dhibaatooyinka ay leeyihiin, inaad si ballaadhan aad uga fogaataan. Bulshadeena baryahan way ku soo badanayaan, ragguna intaa wayna soo weydiinayaan: halkaanu ka helna magacyada noo soo qor. Inaku magac ma qorno, dawana qofka markaa si toosa uguma sheegno. Sababtu waxa weeyaan dawadu waxay u baahan tahay baadhis caafimaad. Dawooyinkanna dhakhaatiirta adduunka oo dhaniba ma qoraan oo waa dawooyin khatar badan. Waxaa kale oo jirta qofku hadduu soo qaato sidiisa iskaga isticmaalana way kala duwan yihiin oo way kala awood badan yihiin, oo qofku sidiisa hadduu qaatana khalkhal buu isku ridayaa. Dhakhaatiirtuna ma qoraan, waayo waa dawooyin markaa dhibaato badan oo halis badan oo waxyeeladeedu ay aada u badan yihiin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol fiican baan idiin rajaynaynaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.